Maxaa ka jira in fanaanada kooxda K-popka ee Blackpink, Rose, ay taageero u muujisay qolyaha loo yaqaano lagaroonayaasha amaba qomuluudka? Run mise been abuur? Maxay tahay jawaabta sida weyn uga xanaajisay taageerayaasha kooxdan, gaar ahaan kuwa Islaamka ee ku kala sugan caalamka? Reaction mise jawaab? Maxaan ku tilmaami karnaa ficilka ay samaysay gabadhani lagu magacaabo Rose Park? Muxuuse yahay warka tilmaamaya Rose iyo dadka Koreyaankaaba 80% inay yihiin dadka loo yaqaano homophobia, oo ah dadka neceb amaba cabsida ka qaba ficilada qaabka daran ay sameeyaan qolyahani? Dad taageeray iyo qaar ka soo horjeestay ficilka ay wiigan samaysay gabadha loo yaqaano Rose Park. Haddaba muxuu yahay? Intaas iyo xogo kale oo xasaasiya ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor ha ilaawin inaad like garaysa muuqaalka, subscribe si aad u noqoto daawadaha koobaad ee muuqaalka xiga, oo aan hubay inuu xiise gaara leeyahay, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
Off, a fan asked Rose if she supported gay rights. Rose looked a bit taken aback at the question, but she eventually responded.
Dhanka wadamada reer galbeedka, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya gudbinta fikradaha guraacan ee dadka loo yaqaano LGBT-ga amaba lagaroonayaasha, waxaanaad markhaati ka tahay inay uga faa'iidaysanayaan si ay fikirkan gabi ahaanba u dhaqangeliyaan dhanka iyo isboortiga 100%. For example, mar ay calaamada garabka lagu xidho ee kabtanimada ka dhigaan calanka jeegaanta u eg amaba qaansa roobaadka ee lagu yaqaano qoomuluudka, mar ay yidhaahdaan koobka adduunka waxaan rabnaa in la soo dhoweeyo, in qadar guryana laga siiyo intuu mundiyaalka adduunku socdo, in ciyaartoyda marar badan lagu qasbay xataa sida ay u dhaqangelin lahaayeen fikirkan, adduunkana gebi ahaanba si caadiya looga arki lahaa. Haddaba si la mid ah dhanka isboortiga ayaa waxaa bulshada loo yaqaana LGBT-gu fikradooda uga dhaadhicinayaan fanaaniinta ee artiska kala duwan ee caalamka, ha noqoto rapperiska caalamka ee magaca leh, ha noqoto pop starada kala duwan ee Yurub. Hadda waxaybay maraysaa inay usoo dhaadhiciyaan fikirkan dhanka iyo qaaradda Aasiya iyo fanaaniinta Aasiyaanka, khaasatan kuwa loo yaqaano K-popka.
My head, bang my head against the wall. I'm scared I'm
Ugu horeyn, fanaanka waxaa si dadban iyo si cadba looga dhaadhicinayaa fikirkan si taageerayaasha jecel ee ku waalan aadkana u taageera ay ugu arkaan wax caadiya oo aanay ula cuslaan, taasoo ugu dambeyn keenaysa qolyaha laga roonayaasha sannadaha soo aadan in wax caadiya loo arko, aan laga didin magacooda, calankooda amaba ficilada qarribin ay samaynayaan. Fanaanku haddii uu iska diido xayeysiintooda ama inuu magacooda kor u qaado, waxaa lagu tilmaamayaa cunsuri oo waxaa lagu sameynayaa criticizing, inuu sameeyey dambi aad u culus, iyadoo baraha bulshada oo dhan lagu cambusayo heer xataa waxaa laga yaabaa in loo diido dalkugallada wadamada, baasaboodyada iyo gebi ahaanba fiisayaasha lagu tago wadamada kale. Si la mid a waxaa la is hortaagayaa showyadiisa iyo bandhigyada kala duwan uu kusoo qabsan lahaa caalamka. Intaasi waa bilowga hore, balse mar kale waxaa loo soo dhaadhacayaa barahaaga bulshada haddii aad tahay fanaanka, iyadoo laga xidhayo gebi ahaanba goobihii aad kala xidhiidhi jirtay fanskaaga amaba aad ku madadaalan jirtay, sida Facebookkaaga, Twitterka, Instagramkaaga iyo goobaha kale aad kala xidhiidho fanskaaga. Midana ugu dambeyn keenaysa fanaanku inuu isku arko zero iyo inuu taagan yahay meel cidla ah, maadaama keliya uu magacu yaal yahay, wax kastana uu waayey taageerayaal, fans iyo applicationadii gebi ahaanba uu kasoo geli jiray baraha bulshada. Waana sidii ku dhacday fanaanka weynaa ee reer America, ninka la yidhaahdo Kanye West, kadib markuu si dadban u tuuray calankooda, fikradoodana uga soo horjeestay. Walow ay jireen waxyaalo kale oo lagu eedeynayay, haddana midani waxay ahayd wixii koobaad ee lagu diiday amaba lagaga soo horjeestay ninka la yidhaahdo Kanye West. Taasi ayaana keenaysa in fanaanka ama ciyaartowgu dareema culays saa'ida oo aqbala dhaqamadooda qaldan, isagoo aan isagu ka mid ahayn bulshada noocaasi ah, haddana uu dhaho waa dad wanaagsan, amaba laga yaabo calankooda inuu kor u qaado amaba uu gashado fanaanada yaga ah. Haddaba mid ka mid a gabdhaha K-popka iyo kooxda gabdhaha ee loo yaqaano Blackpink, gabadha la yidhaahda Rose Park, ayaa wiigii ugu dambeysay dhexda ka gashay mushkuladaada weyn iyo dhiiqahaada culus, kadib markii iyadoo aan yes iyo no toonna odhan haddana ay si weyn ugu dhegeen.
Rose, do you support gay rights? Yeah.
Wuxuu ka mid yahay muuqaalkani safarka ay ku jiraan bishii u dambeysay gabdhaha Blackpink oo soconaya ilaa iyo bishii lixaad ee sanadka cusub 2023-ka, waana safarka albankooda Born Pink oo ay ku qabanayaan wadamo kala duwan oo caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, Spain, Argentina iyo meelo badan oo kala duwan. Waxaanan odhan karnaa waa meelaha ugu badan ay ku sugan yihiin qolyaha loo yaqaano LGBT-go amaba laga tixgeliya afkaarahooda gebi ahaan baan wanaagsanayn. Mid ka mid a gabdhaha Blackpink, Rose, ayaa la weydiinaya amaba la su-aalayaa sikadiisa oo aanay filanaynin: "Do you support the gays?" Ma taageersan tahay qoomuluudka ama boqolyahan loo yaqaano LGBT-ga? Eeg jawaabteeda, waxay odhanaysaa amaba ay ugu jawaabaysaa ereyga ah "wo". Kadibna waxay salaamaysaa dadka kale iyadoo isdhaafinaysaa amaba salaamaysa dadka xiga. Yes iyo no toona ma ay odhan, balse taageerayaasha ayaa dhinac walba ula kacay jawaabta mana awaalkooda iyo fikirkooda. Qaar leh waa ay ku faraxday, qaar leh waa isdhaafisay, qaar leh waa ay fiicneed inaanay maya iyo haatoonna odhan, waayo dani iguma jirto in lagu qabsada jawaabteeda. Bal u fiirso aadna fikirkaaga si aad u sheegto.
Rose, do you support gay rights? Yeah.
Muuqaalkan yari wuxuu soconayaa keliya 5 daqiiqo, balse waxaa daawaday balaayiin qof, waxaanu noqday mid viral ah heer uu qabsaday dhammaanba social mediaha, waxaana laga bixiyey 100,000 oo fikradood. Balse inta u badan afkaarahani wuxuunbay ku soo ururayaan saddex aragtiyood. Number one, taageerayaasha koowaad aragtidoodu waxay leedahay haa iyo maya toonna ma ay ahayn inay tidhaahdo, waayo danteeda kuma jirto. Hadday haa tidhaahdo dad baa qabsanaya, hadday maya tidhaahdana dad baa qabsanaya. Sidaasi darteed oo ay ku saxnayd gebi ahaanba inay kaga jawaabto off amaba ay aamusto. Qoladaasi koowaad waxaan odhan karnaa waxay ahaayeen qolo dhexdhexaad ah oo keliya u danaynaya fanaanada iyo shaqadeeda, maadaama haddii ay haa tidhaahdo ay jirayaan dad ka soo horjeesanaya, haddii ay tidhaahdo mayana ay jirayaan qaar kale oo ka soo horjeesanaya. Sidaasi darteed waxay leeyihiin waxa u fiicnayd inay iska aamusnaato. Balse qolada labaad oo gebi ahaanba u janjeedha dhanka iyo qomoloodka ama qolyaha loo yaqaana LGBT-ga, sida ku cad ninkan hadalkiisa oo gebi ahaanba caddaystay warkiisa, ayaa waxa uu leeyahay runtii qaabka ay u jawaabtay waa qaab xun. Waxay ahayd inay tidhaahdo yes ama yeah, balse wo maxay noqon kartaa? I don't give a fuck up, waxba igama gelin buu leeyahay. Weliba isagoo si cadhala u sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi uma dulqaadan doono gebi ahaanba dadka ku xadgudba qolyaha loo yaqaano qomuluudka. Subxaan Allah.
Twitter said, she could have said like yes or yeah, but the way she said it, it seems like woo, and what about it? I don't give a f about Rose, but I
Qolyaha saddexaad oo ah kuwa loo yaqaano homophobia, ayna ka mid yihiin dadka Islaamka ahna dadka aadka u necab qolyaha loo yaqaano LGBT-ga, ayaa waxay leeyihiin maba ay ahayn inay u dhoolla caddayso, ee waxay ahayd markii ay su-aaleen su-aashan inay tidhaahdo qaabkee ayaad ku keentay inaad ii su-aasho middan, gebi ahaana ay indhaha uga dhacdo qofka su-aalaya middan. Balse inay dhoolla caddaysay waxay tilmaan cad u tahay gebi ahaanba inay soo dhoweysay su-aashooda qolyahaasi LGBT-ga.
Rose, do you support gay rights? Yeah.
Ugu dambayn, waxaa jirta qolo gebi ahaanba ka duwan saddexdaasi oo iyagu eedda saaraya qofka su-aashan weydiiyey fanaanadda, iyagoo leh waad og tahay inay tahay qof idol ah ama star ah, waxay leedahay balaayin taageerayaal ah. Sidoo kale waad og tahay gebi ahaanba dalkaasi South Korea inay yihiin dad cabsi ka qaba waxaa loo yaqaano LGBT-ga amaba qomoloodka, gebi ahaanba inay isguursadaan dad isku sinji ah amaba laba dumar ama laba nin gebi ahaanba inay ka tahay mamnuuc. Balse waxaa qaldana ayay leeyihiin qofka weydiiyey gabadhan su-aasha, gebi ahaana ku weydiiyey goobtan iyo meeshan aan hagaagsanayn. Kumana habboona fanaan sidan oo keliya ah in la weydiiyo su-aal noocan ah gebi ahaanba oo aan qurux badnayn. Haddii uu jawaabo oo yidhaahdo yes, gebi ahaanba waa laga soo horjeesanayaa. Haddii uu yidhaahdo mayana, waxa uu la kulmayaa carqalad kale. Labadaba waa uu ku dhiban yahay. Ubaashi waana midda ugu weyn ee caqabada kala kulantay weegan gabadha la yidhaahdo Rose Park, weliba iyadoon haa iyo maya toona odhan oo aan midna caddaysanin.
Kiss, kiss and make up, kiss and make, kiss, kiss and make up, kiss, kiss.
Haddaba daawade, sidee ayaad adigu aragtaa fikirkaaga? Maxaad ku tilmaami lahayd ficilka Rosa Parks ay ka bixisay su-aashan? Miyay taageersan tahay mise waxay kula muuqataa gebi ahaanba qofka soo horjeeda qolyahan loo yaqaana LGBT-ga? Hoos igu dhaaf jawaabtaada, hana ilaawin inaad like garaysa muuqaalka, subscribe si aad u hesho muuqaalka xiga oo aan hubo inuu leeyahay xiise gaar ah, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.